Raxmaan raxiim. Meeshii Xamar ahayd xalay waxay u kala xirneyd nimankii Muruursade. Habeen dhaweytona saasoo kale waatay Xawaadlo u kala xirneyd. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka waxaa laga yaabaa arrimahan hadda soo cusboonaaday ee Xamar iyo qabiiladan habeenba qabiil soo baxayo inaysan ku baraarugsanayn. Muuqaalka qaybta dambaa kugu dul istaagaya. Waxaa socda dagaal khasaare ba'an geystay. Shalay isku tuurtuur buu ahaa, maantana waa la isku bareeray. Wuxuu dagaalkaas salka kugu haya inta aan kuu dul istaagin ee khasaaraha dagaalkaas ka dhashay maanta iyo tiknikada iyo waxa la kala qabsaday inta aan kuu dul istaagin. Maanta ninkii Muuse ah waa maalinta ugu farxad badan yahay buyi. Maalin la wato saa wada ogeedeen TV waatay soo istaageen odayaasha Habar Jeclo oo Boqor Buurmadow uu ku jiro iyo dhammaan isimada kale ee Habar Jeclo, oo si cad oo aan gabasho lahayn inay u sheegeen codka Habar Jeclo inuu leeyahay Garxajis ama xisbiga Waddani oo muddo kursigan raadinayay oo u rafaaday inay maanta ay taageerayaan say shalayba Muuse u taageereen. Waxaa dhacday ninkii Muuse ahaa xagguu ka wareegay. Muuse Saxane wuxuu la xiriiray nimankii Dhulbaante, isfahan baa dhex maray. Furintaana lacag buu Muuse ku bixiyey in maanta dagaalkan uu halkaa Qorilugud uu ka dhaco, oo weliba Dhulbahantu lacagtaa ku siiyey Muuse Biixi Cabdi. Dhulbaanta waxaa maanta garabkiisa ka baxay Garxajis oo 8 bilood ku baaqayay nabad, 8 bilood lahaa ninkaa Muuse ah waxa uu wadaa waa daalim, waxa uu wadaa waa gardarro, waxa uu wadaa waa wax dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ay ku kala tegayaan. Dee waa weli waxaa idinkaga sheegayaan bajirine markhaanti baad ka ahaydeen. Maanta gurmad fara badan oo meel kasta isaga imaanaya oo Garxajisa baa wuxuu kusoo qulqulayaa halkaas iyo Qorilugud si uu Habar Jeclo uu u caawiyo. Halka Dhulbaanta lafkiisa gurmad fara badan oo Dhulbaanta ah oo Khaatumo ah oo iyo deegaanada kale Hartiyeed baa laftirkooda soo gaaray. Dhulbaanta hadduu dhul raadinayo, runtaa laisu sheegaa, tol baa leeyahay. Maalintii 25-ka anigu goobjoog baa ahaa, markhaanti baa ka ahaydeen. Anoo aan ka cabsanayn naaw xilligaa dacwad baa igu socotaa oo aan ka baqayn, hadda ka baqayn, maalintaasna ka baqayn baan halkan ka baxay oo mustaqbalkayga u sheegay oo qori qaatay oo aan furinta tegay 25-kii. Maalinta Cisaaq jabay, hadduu Dhulbaanta maamul isaga u gaara uu doonayana, laba maamul baa laga rabeeyey. Waxay ahayd Sool iyo Cayn bay ahayd. Labadaa maamul oo laga rabay ilaa Burco hal maato dumar iyo carruur unbaa naga horreeyey. Sababta saliintana loogu istaajiyey oo layidhi dhulkiina waa kanayo joogana, iyadoo aan ognahay laba qabiil inaan nahay, Isaaq iyo Harti, oo Harti xadkiisu uu yahay Libida Gaatama. Kolleyba Dhulbahante dee xisbi mucaarad ah oo Somaliland uu ahaaye ee ma ahayn nin dhul ka maqan raadinayay maamul uu isagu rabona nin doonayay ma ahayn. Hadduu doonayo xataa markuu halkaa kusoo fashilmo, halkan kale Warsangeligu aadi lahaa. Ilaa hadda miyaa haysaan Dhulbahante intuu Warsangeli erga ugu tegay yiri aan isku fuuqfuuqsanno? Laakiin waa aragteen Dhulbaante leh Sool iyo Mudug oo aan xadba lahayn, xuduud aan lahayn, aan isku fuuqfuuqsanno. Waa arkaysa soo maa? Halkaa waxaa ka cad marka in Dhulbaanta shalay iyo maantaba uu ahaa xisbi mucaarad ah oo Somaliland. Qofka isagoo mucaarada buu beri wuxuu noqon karaa muxaafid. Siyaasaddu ma leh saaxiibtinimo joogta ah ee waxay leedahay dan joogta ah. Dhulbahante kuma qanacsana in Firdhiye iyo ama qof Dhulbahanta ah ama maamul Dhulbahanta leeyihiin in Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay u yeeraan oo shirkii madasha qaranka ay ka qayb galeen oo maamuuskaasoo dhan oo in xataa wax lala dooni karo oo wax lala riixriixi karo oo tolkooda ay u tegi karaan oo gobol ka soo qaadan karaan, nin waxaasoo dhan ay u muuqdaan maaha. Waa inay u muuqdaan inuu Somaliland dib ugu noqdo. Puntlandna ma uu rabo, nin maakhi rabana ma aha. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka inuu qiyamkiisa la hoos tago nin rabo ma aha. Dhulka aan annaga iyo Cisaaq wada leenahay, Libida Gaatama, oo Dhulbahante sida saxda u lahaan jirayna, nin raba inuu dhulkii ku noqdo maaha. Wuu u jeeday nimankan maanta ay xabadda isku ridayaan markay jabeen oo carareen iyagoo waxba haysan inay intay baxeen hub soo gateen. Ma been baan ka sheegaya? Intay Habar Jecla baxday bay baabuur soo gadatay, bay horteena wayba duubayeenba, waxay ku buufsadeen wax gaduudan oo tuuto gaduudan se waxay ku qoreen SSB. SSB maxaa laga wadaa? Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye. SSB Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle weeye. Way u jeedeen ninkan usoo miciyalisanaya.
Laakiin waa wiili abtigiis wixii annaga ku dhex wareerayna ma ahe oo ku dhex waalanayna ma ahe. Wuxuu waa wiili abtigiis. Haddaysan wiili abtigiis isjecel aysan ahayn ama laba xisbi oo midna muxaafid yahay midna mucaarad yahay oo isdilaya aysan ahayn, subaxii nimankan ay jabeen ilaa Burco xataa waa qaniimaa taallay. Gabdhaha laga dhergi lahaa, wiilalbaa laga dhergi lahaa, adduunka hanti iyo guryo iyo baabuur iyo adduun baa baheli lahayn ba halkaas wax ka dhigan lahayn, Burco afkeeda wax ka dhigan lahayn, jiidda harteed laga dhigi lahaa, geel baa la heli lahaa, lo baa la heli, ari baa la heli lahaa. Intaasoo dhan garaadadaa yidhi istaaga. Waxay ogaayeen ma aqaan, waxay ogaayeen waa waxa maanta soo baxay marka oo Muuse Biixi xiriirka la sameeyey oo dee adduunka lacagtu waa waagi hore dumarkay qaawin jirtay, hadda baashu waa farxiya, lacagtu waa yaa labadii walaalaha kii lacag laaweyn ma maqashay. Baashaas waa qofka waa nooc kale ka dhigaysa. Adigu Muuse lacag badan buu ku bixiyey in dagaalkaani uu dhaco, farxaddiisaa jaran. Garxajis waa ka baxay Dhulbaanta garabkiisa. Garxajis iyo maanta waa wada socdaan iyo Habar Jeclo. Muuse iyo Dhulbaantana waa wada socdaan. Ninkii hadda kadib xogta xog ka dambeeya Yacquub ka rabow, meesha xog ka og tahay ora u doono. Laakiin anigu xog ogaal baana, xiriir badan baan sameeyey, odayaal badan baa ka akaluumaystay xogtii iyo hunudii iyo xunduf xunduftii saasay noqotay. Dagaalkaasna waa dagaal waxa weeye Muuse mar kale rajadiisa lagu soo nooleynayo ee dagaal hartinadan ugu jirto ma aha. Dagaal iisheeg dhul aan maanta kusoo qabsanayno Isaaq kaga soo qabsanayno ma aha. Waka waa ayaan daro wixii shalay aan mustaqbalkayga u seegay inay ahayd xisbi ka tirsan Somaliland. Waxaan leeyahay dhib male, doon buuxda ahee badda looga tagaa, waa la igaadi doona, waadan baa la igaadi doona, lax la ii sawiri doonay. Waayo haddii aan dul istaago, xalay waxaa dhacday meeshii Xamar ahayd xabad maamul karan la leeyahay, karan la Hawiye. Habeen dhowtana waa arkayseen Xawaadlaa ku dabaaldegaya Xamar. Xawaadle Xasan Sheekh abtiyaashiis weeye. Waa waxaa la dhihi karaa Xawaadloo kale ool aan u fahmayey. Xasan oo abti ma noo jeedaa ninkan Abgaal, abti meesha nooga qaad. Laakiin hadda wax kalaa meeshii ka soo baxay. Maamulka gobolka Banaadir fideogan gaarsiiya, u sheer gareeya. Furfur baa wuxuu ku bilaabmay lacago Qadar ka yimi, lacago Imaaraad ka yimi, Etoobiya oo loo shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud inay bumbadu Xamar kaga dhex qarxdo beelaha. Hadduu dagaaladii oo dhan kusoo guuleystay oo Shabaabkii ka adkaaday oo Abiy Axmed uu shaarbaha dhulka ugu miiqay oo isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse danta qaranka laisaga horkeeni waayey oo xukuumaddii ay dhaqaaqday oo deyntii la cafiyey oo shidaalkii la qodayo, yaa bannaanka taagan? Ragga buuqa wada yaa waaye? Wixii meeshan joogay, Xamar joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr Madax Sabuul iyo Sheekh Shariif iyo waxaa la yidhi adeegtaa la yidhi. Ninkii Deni ahaa iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajona waxaa la yidhi annagaa naqaano sida loo dhilaystay, idinkuma taqaanaane, iyo af Carabiga iyo annaga Carabe, naxnu ikhwaanu fillaahi, annaga oranayna bahashana soo dirayne hala sameeyo baa layidhi, boorarna hala sameeyo, lacagahaasi howshaas hala qabto, xabada hala rido, khalkhal Xamar ha laga abuuro. Waa ogeydeen maanta Xamar maalin ay ka seefsan tahay ma jirto. Laakiin Xamar waa waxaan leeyahay sorry, maamadii dalka, maamadii dalka, dad baysan dhaline. Xamar waad arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud waa kaga dhex qarxaysa. Xawaadle soo shalay ma ahayn. Xawaadle laftirkiisu nimankan Farmaajo iyo tiimkaanu la shaqeynaya, laakiin waxaan u arkayey xogtii hore xataa rag baa igu yiri siyaasiyiinaan ka diiday oo ku yiri war nimankan Cali Guudlaawe way rabaa in meesha looga kiciyo. Maya baa la yiri, niyo Yacqub, nin aragti dheer baa kuu qabnay, fahankaaga waa yarya. Nimankan Xawaadle waa dareen, baashi bay dareen, waana la soo diray. Saasay magaalada iyo fowdada iyo buuqa iyo hadday dabaaldegayaan waxay ka dabaaldegi lahaayeen Beledweyna la yiri. Fahan war may ninkan abtiyo ma noo jeedaa wey, waa kaasa wiil abtigiis isa shaxaadaya. Arrintu intii waa ka qoota dheerta. Qabiilo kale aad maqlaysaa, Shiikhaal baad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa Gaaljecel baad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa hadda oo soo socda ii sheeg Ilaahu rabbi xamaa aan beerka u dhiman ma dhibaan baad maqlaysaa.
Raxaweyn baad maqlaysaa xabad ridaya. Waxaa la rabaa in hubka iyo dhaqaalaha daqiiqadahaas iyo qadarkaas maalinba xaafad laga dhex qadeeyo. Waa fahamtay soomaa warka? Dowladdu haddaysa u dhug la'aan marka arrimahaas noocaas ah, haddaysa u dhug la'aan waxa aan ku taageerayno oo dhoodhoobkan hadda ah oo as leenahay war bahashu hadday bislaanaysaaye, shacabkiina rajaa gashay, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waayo nin gurigiisa laga dhex qadeynayo oo aan war ka hayn muxuu ummad kale wax uga tilmaamaya? Xasana wuu hoostaada bahashi ka qormaysaa niyo iyo Xamsow qorma iyo mee ninkii madaalo ahaa. Har bahashu aad kusoo hoos noqoto mumbada hoostiina ka qaraxda. Waa laydiin qayilay intaad tviyada iyo balaaye iyo halkan iyo xildhibaanay ku mashquulsaneedeen. Maanta rag baa is haysaansaa, waa iska seexanaysa. Maanta Xawaadlo xabad ridaya in xabsiga la wada dhige la dhaho halkan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qof calan ku qaadan karaa ma jiro. Xamar qof calan maamul goboleed iyo balaayo kale, calanka Soomaaliya bes baa Xamar laga ogolyahay ama calanka gobolka Banaadir. Wixii intaa dheer soo maaha waa fawdo, fawdadana waa laga hortegaya. Waxaan leeyahay nimankii murursadihii, waxaan leeyahay, waxaan hadda ka hor taariikh ku maqlay, anigu run iyo been maaqan waxay tahay, dowladda Siyaad Barre markay dhacday dadka ugu tabarta yar Xamar murursaday ahaayeen. Lacagtoodii waxay gashteen kartoomada baastada bay ku qarsadeen lacagtoodii. Habar Gidir iyo Abgaal say 4 bilood isu leynayeen gaajooday baa maalintii dambe kuwaan u galay midha, mise waa ka horreysa, ma aqaan dagaalkaas. Aduu niman qabaama oo hiraaba baa u galay. Hadda waa la ogaa, waxaa lagu leeyahay intaasoo bilyan billions lacag ah oo intaasoo maqaar ka shaqaynayeen oo intaasoo ii sheeg burjiko ay garaacayeen baa laga soo guray. Xaggee ku qarsadeen lacagta? Mataq kartoonka baastada baasta ka dhigtay lacagtoodii. Marka idinkusoo ku yima tiidin, wallaahi diin warabbulkacba, hadday qabyaalad noqotona dadka idinkaa ugu daciifsan. Runta aanu idiin sheegayaa, tuulada Shabaab baa haystaa, in la xoreeyana adaa hortaagan. Markaasaa xalay dabaaldegaysa ma nin gabdhihiisii iyo ciyaalkiisii khaniis Cali Dheer haysto iyo kaba ku tukade iyo odaygan hebelkaa Diiriye Cisaaqa ah ee gabdhihiisii isticmaalaya baa faanaya oo maamul iyo Karanle iyo ka hadlaya. Karanle kibir jabshe, kibir jabshe. Waraa dantaada aqoonso, lafkaaga waa ku jabisaaye. Nimankaa meesha kula joogaa kaa xishoonayaan, waa wada maandhar wey kuwaan kula dhashay. Adigu kuwa ugu tabarta yar baa tahay wiyaha. Wax runta kuu sheegaa weyday, dowladnimada dhinac ka raac. Shidaalkii baa la qodayaa, adiga deegaanka ay Shabaab baa siisay, waa diidantaa in la xoreeyo. Xala Xamar ma moodaa nin meel nabada ka yimi sida Yacquub Siyaad iska baani kara, xaafadiisii iyo gurigiisii, hooyadiisii, aabihiisiina nabad u yihiin, ma moodaa? Waryaa fuftadaadii baa uraysaa, yaa murursada sida isku dhahan. Adiga idinka iyo Xawaadle waxaa ka shaqaynaysaa waa la garanaya. Laygtu muuqaalka meel dheer begeysa, loofka anoo Yacquub Siyaad ah bahallaa igaga daata. Videoga hadduu kusoo gaarana iga sii shargara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay pageka soo follow gale, isha ku hay warar xaqiiq ah baad mar kasta ka dheehanaysa.